Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawato ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin sida ugu xirantihiin Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Plus Up Moneyga oo aad dadku su-aala iga soo weydiinayaan. Sidoo kale rent assistancetiga dadkii sugayey oo maxkamaddu inkastoo ay diiday courtka, ayakana waan ini sheegi doonaa sida ugu fudud oo aad ku heli karta haddii Ilaahay haddaad ka mid tahay dadka hadda kadib raba inuu apply garaysto ama dadkii sugayay. Soo dhawaada marka insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida igu xiran tihiin dee Faatuush Family channelkeeda ugu xirantihiin. Labadeeda channel baan dhihi karaa, channelka kale adaadan ogeyn oo ilmaha ayaan u sameeyey familyka iyo waxyaabihii dee faa'iida oon rabo dadka fikrada inaan la wadaago, waxyaabaha Faatuush Family u shaqeeya ama isticmaasho ama wixii rabo dee topicgoon raba ilmaha inaan uga hadlo waalidiinta. Marka insha Allah asagana hoos baan soo dhigayaa, subscribe saaro, ku xirnow. Waa kaasaa kana subscribe ti, share ti, like-tana ha ka baqiiranina marka si channelkeena u koro. Ma doonaysaa daahyo aada u qurux badan oo color kasta ka kooban, qiimo ku raaligeliya? Waxaa ku haysa Faatuush Family color kastoo aad jeceshahay, any color aad ku riyoonaysay oo daaha. Haddii aad jeceshahay daahyada summerka, haddii aad jeceshahay daahyada winterka, kulligood lagu hayaa. Adiga oo colorkaa rabtid dooranaysid, kala soo xiriir Faatuush Family. Waxaad ka helaysaa numberka ku qoran shaashadda ama waxaad igala soo xiriireysaa Snapchatkayga insha Allah. Shippingna waan sameeyaa meel kasta aad joogtid. Haddii Ilaahay idmo waa lagugu soo shipping garaynaa. Haddii isku magaalo joogtina magaaladaad ka helaysaa haddii Ilaahay idmo. Haddaan topicgan usoo noqdo, dad badan ayaa waxay soo weydiinaa maadaama dee bishan lasoo diray Plus Up moneygii. Waa dareemi kartaa markii dee laga yaabo saaxiibadaada ama dadka taqaana ku dhaha, "Wow, lacag baa ii soo dhacday." Qofkii wuxuu isweydiinayaa, "Alla, oo aniga waa unemployment waa qaatay." Waxa ugu horeeyo kusoo madaxiisa kusoo dhacaya waxa aniga waa unemployment waa qaatay, maxaa lacagta laigu soo diri waay? Marka su-aalahaas oo dhan baa kusoo noqnoqonaya baan rabaa inaan in kaga sheekeeyo iyo warqad dadka loo soo dirayo. Plus Up moneyga horta first waxaa iska lahaa oo xaq u lahaa dadkii intay xaraysteen unemploymentigii February markii la furay, horay ka xaraysteen. Markii tax returnka la furay tax returnka xaraysteen baan ka wada. Unemploymentiga iyagoo qaadanayaan, markay taxigoodii xaraysteen ayaa dib waxaa laga ogaaday in programkan la bilaabay oo dowladdu ay ka cafinayso 10,200 oo tax free looga dhigayo, canshuur free looga dhigayo. Marka maalmihii hore waxaa dhacday, ma saxi karnaa, soo saxa. IRS baa isku mashquusha. Markii dambe calaati xal waxaa lagu gaaray, ha sixinina, annakaa dib ugu noqonayna tax returnkiini. Marka Plus Up markii lagu leeyahay qof kasta ma aha, waa dadkii firstiga xaraystay oo ugu horreysa xaraystay. Haddii adoo unemployment qaadanin, sida su-aalaha dadka i weydiina leeyahay, "Anigu maana helinay Faatuushay, maxaa igu dhacay?" Waxaa laga yaabaa adigu intaad markii dambe dadkii dambe xaraystay aad ka mid tahay oo already cafiskaaga meeshaas lagaaga bilaabay, because waxaa la sameeyey foomkiibaa dib loo saxay IRSta. Waxaa laga dhigay dadkii markaas xaraysanayay in hore looga sameeyo oo isla markii ay heraan, laakiin dadkii hore waaye dadkii wuxuuda la saxay. Marka lacala haddii ay kuu soo dhici weyso, ma ahan in qof kasta oo unemployment qaatay uu helayay lacagtan Plus Up moneyga ah. Waxaa laga yaabaa hore inaa waxaa u cuntay oo dadkan sugaya ay yihiin dadkii awal aan helinin 10,200 laga cafinin. Dad badan baa ilma iyo koolaha ilmo ku xaraysta ayaa waagaas waan xasuustay, aad bay dadku iisoo wici jireen, "Faatuushay, maxaa dhacay? Lacag markaan sugaya badan ayaa waxaa igu dhacday, waxaas yar baa laii soo celiyey," because unemploymentiga ayaa canshuur laga saaray oo canshuur looga ceshtay. Kadib baa dadkaas lacagtoodii loo soo diray lacagihii ka maqnaa. Marka sidaas ogaada. Tax returnka ayaa gadaal loogu noqday. Markii dib loogu noqday waxaa laga dhahay markaasaa lacagtoodii lasoo ogaaday, xaggaas laga soo ogaaday lacagtii ay lahaayeen oo saxda ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay weli ka maqan tahay, because waxaa laga yaabaa tax returnkaagiiba inaan weli la taabanin Oo sidaas ay kaaga maqan tahay haddii Ilaahay idmo. Marka sidaas ogaada, dad badan baa su-aalo iga soo waxaysa. Sidoo kale rent assistancegii dadkii sugayay doo ay maxkamadii diiday codsigii ahaa madaxweynaha iyo CDC ga ahayd in dadka lagu daro 90 beri ama 90 beri maa 60 beri, 2 bilood ilaa October 3 saddexdeeda aan laga saari karin guryaha. Supreme Court waa markii labaad oo ay diideysa amarkan madaxweynaha iyo oo ay dhahayaan ma lagu samayn karo oo ma kordhin karaan muddo kororsi, ma ku dari karaan rentiga. Marka waxaa hadda laisku ogolaaday in programkii rent assistance dadku ay apply gareysanayeen la boobsiiyo, la dhaqsiiyo, si dadka lacagaha ay u helaan oo dadka kirada laga bixinayo. Haddii aad ku jirtid, waa kaasaa. Dadba qofba nooc baa laga bixiyaa. Dadka qaarkood 6 bilood baa laga bixiyaa, qaar sanad baa laga bixiyaa oo lacago dhowr iyo toban kun baa loo soo diraa. Qofba si waay. Marka waa la dhaqsiinayaa. Soo haddii lacala ay application kaa maqnayd oo ku saabsan rent assistantga ee check garee oo fiiri si waxaa laga yaabaa inay processkeedu kuusoo dhadhow yahay haddii Ilaahay idmo. Weli madaxweynuhu wuxuu fiirinayaa waxyaabihii kale ay samayn lahaayeen oo ku badbaadinaya dadka inaan guryaha laga saarin because of kira darteeda. Marka waxyaabihii kale isticmaalaan ayakana way soo sheegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waa la arkaya, laakiin dad badan waxaa jira Fatuush Family ku xiran oo sugayay rentigaas oo waqti hore apply garaystay. Waan xasuustaa dad ba waxay igu dhihi jireen, "Lacago badan baa laygu leeyahay, maxaan sameeyaa Faatuushey? Miyaan iska daayaayo, waan iska bixiyaa, mise weli waan sugtaa rent assistancegii aan apply garaystay oon codsaday?" Marka iska suga insha Allah. Sidoo kale rentiga kaliya ma ahan, waxaa ku jira utilityga kale oo qofka hadduusa bixin kari koronto iyo waxyaabahaas lagu leeyahay, asagana wuu apply garaysan karaa. Isku sidaas waay. Koronaha dartiisa dadka waa laga bixinayaa oo waxyaabo badan baa loo offer gareeya because of coronaha. Dee dadkii baa shaqooyinkii kasoo tegay, dadkii baan shaqaynaynin. Marka waxa waaye rentigii iyo utilitygii waa haddii gaas lagugu leeyahay, haddii koronto lagugu leeyahay. Qofku wuxuu sameynaya dee kala stateyo kala duwan baan joognaa. Marka qofka statekiisa ayuu u Google garaynaya. Rent assistantiga weli application way furanta, qof kasta apply garaysan kara. Haddaa xataa isleedahay ma helaysid, dhib ma ahan, dhib kuuma imaanayo haddii aad codsatid oo markaas dee aa ogaatid in lagu diiday, dhib kugu imaanaya. Dadka waxaa horeeyay oo la hormarinayay lacagta lagu leeyahay already lacagaha rentiga lagu lahaa. Dadka waxaa ku xigaya phase two loo baxshay oo ahaa dadkii waxba aan lagu lahayn, laakiin ah kirada ma bixin kari oo hadda kiradan igu taagan baana bixin kari. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. State state uma soo dhigi kara applicationka, laakiin rent assistant waxaa ku daraysaa statekaaga, markaas buu kuu soo saaraya insha Allah. I hope inaa fahanteen. Intaan dib u kulmi doono mawduucyadana dambe, waa Faatuush Family oo ku dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.